Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkeyga. Kolley saad iga barateen, mar walba waxaa idiin soo bandhigaa videoyaal wax ku ool ah. Maantana waxaan idiin hayaa sheeko yar, moral story. Waa adi sheeko moral ah. Hadda ka hor waxaa jiray nin la yidhaahdo Saliim. Markaa wuxuu ku noolaa meel tuulo ah. Waa nin aada u wanaagsan uu ahaa. Then kadib waxaa dhacday, mar walbo wuxuu aadi jiray Saliim inuu aado webiga, inuu aado malaay uu soo daban jiray. Malaaygas markuu soo dabto kadib, malaaygu soo dabay kadib, wuxuu dib ugu iibin jiray suuqa si uu ugu dibro noloshiisa iyo xaaskiisa. Then kadib waxaa dhacday, maalin asigoo gurigiisa kasoo baxay, waxaa ka hor yimaaday nin oo tuugsanayo. Nin tuugsanaya ka hor imaaday. Markaasa wuxuu yidhi, "Walaal mudane, may caawin kartaa ama wax ma isiin kartaa? Waan gaajaysanahay, lacagaan raashiin ku cuno." Then Saliim wuxuu iska ahaa qof iska qalbi jilcan oo wanaagsan buu ahaa. Then kadib intuu lacag jeebka kasoo saaray ayuu wuxuu siiyey ninka tuugsadaha ahaa. Ninka tuugsadaha ahaa ayuu lacag siiyey, wuuna kasii dhaqaaqay. Maalintii xigtay haddana isla sidii oo kale ninkiyaa ka hor imaaday, isigoo gurigiisa kasoo baxay, u socdo webiga si uu usoo dabto malaay. Then sidoo kale haddana wuxuu weydiistay, "Walaal, waa gaajaysanahay, waxaad isiisaa lacagan cunto ku cuno." Intuu jeebka lacag kasoo biix ayuu siiyey. Sidoo kale maalintii saddexaad haddana ninkiyaa ka hor imaaday, lacagtii haddana sidii oo kale wuxuu weydiistay lacag uu raashin ku cuno inuu siiyo. Markuu siiyey ayuu intuu fikiray wuxuu yidhi, "Ninkan maalin walba lacaga siisaa, xaalkiisana isma soo bedelayo, maalin walbana wuxuu sheegaa inuu gaajaysan yahay. Marka ninkan bal maxaad sameyn kartaa? Maxaa baahidan ugu dibiri kartaa?" Intuu ku laabtay ninkii wuxuu yidhi, "Niyow, ma maalin walba lacag yar ku siiyaa, adigana baahida kaama dhammaanaysee, maalin walbana waa gaajisanta, lacagaad waddada taagan tahay, dadkaad tuugsanaysaay. Marka waxaad sameysay, beri waxaad igu timaadaa webiga, webiga igu imaw, waxaan ku siin doonaa wax aada u weyn oo u qaali ah, aadna ku anfici doono." Ninka tuugsadaha intuu farxay, "Hay, waayahay," ayuu ku yidhi, "beri waayahay, anaa kugu imaanayo webiga." Markuu Saliim uu subaxii la gaaray, markuu webigii yimid, waxaaba kaga sii horeeyey oo ballanta ilaaliyay ninkii tuugsadaha ahaa. Markuu meesha ku arkay ninkii tuugsadaha ahaa ayaa wuxuu ku yidhi, "O marka saa mudane, waan imaaday, meeshaad igu ballamisay waan joogaa, ba kaaga soo hormaray, isii waxaad ii ballan qaaday oo wanaagsanaa aan qaaliga aad u ahaa." Markaasuu ku yidhi, "Maanta horta intaanan ku siin shayga qaaliga, waxaan doonayaa malaayga anaa maalin walba daban jiray, maanta waxaan doonayaa adiga inaad ii dabto malaayga, aad ii soo qabato malaay badan." Markaas wuxuu ku yidhi, "Aniga meeshan waxaad ii keentay inaad wax isiisaad, waxaad ii ballan qaaday maalin inuu malaay kuu dabo miimaane. Marka niyo intaad maad waxayga siisid." Wuxuu ku yidhi Saliim, "Ha degdegin ee marka hore malaay iisoo qabo, kadib waxaaga ku siinay." Kadib ninkii tuugsadaha ahaa waayahay ku yidhi. Wuxuu marka malaayga baalka shabaq lagu dabo ayuu ka qaaday, webiga ayuu ku tuuray. Marka Saliim wuxuu ku yidhi, "Maya, isdeji, sidaa looma tuuro, sidaana looma qabto malaayge." Intuu shabaq kasoo soo saaray ayuu Saliim si saxan ayuu u tuuray shabaqii oo qaabka loo tuuray ayuu tusay. Kadib ninkii haddana mar labaad ku laabtay, isla sidoo kale uu qalday, si qaldan ayuu u tuuray. Adi ugu dambeyntii si saxan ayuu u tuuray. Marka wuu joogay, wuu joogay, muddo suu sugayay, wax malaay wuu soo geli waayay, shabaqiina webigu ku dhex jira. Intuu gaajooday wuxuu ku yidhi, "Mudane, aniga waan gaajaysanahay, marka ma waxaad isiisid aan wax ku cununde? Haddaad waxweyn xataa ii hayn, wixii yaraad isiin jirta intaad isiisa, Aan iska bixiya, aan wax meelaha ka soo cunay. Kadib Saliim wuxuu ku yidhi, "Ha degdegin, ani adigu waa isla joogeynaa ee marka wixii noo soo galo shabaqaas aan aragna. Maanta ilaad wax iiga soo dabto malaay, wuxuu kuma siinay." Marka kadib se u joogeen muddo kadib, waxaa uu usoo galay malaay aada u badan. Ninkii ma tuugsadaha intuu farxay, "Oo malaaya badanaa noo soo galay," ayuu yidhi. Marka Saliim wuxuu ku yidhi, "Inta ha qaylinine, noo soo jiid malaayga." Malaayigay dibadda keeneen. Ninka tuugsadaha usoo dabay, ballantiina uu kasoo baxay. Malaaygu dib malaay badan uu dibadda u keenay. Kadib wuxuu ku yidhi Saliim, ninka tuugsadaha wuxuu yidhi, "Waa kaasa, ballantii waan kasoo baxay. Marka waxaan doonayaa waxaad ii ballan qaado oo price-kii weynaa waxaad ii ballan qaado, ballanta isii, waxaad ku siinaa wax weynaada ku siinaad tiri." Kadib Saliim wuxuu ku yidhi, "Wixii aan ku ballan qaaday aan rabo inaan ku sii, saanaad ku heshay," ayuu ku yidhi. Markaas wuxuu ku yidhi, "Kuma fahmin, maxaad i siisay? Warka ii jilci," ayuu yidhi. Kadib ninkii Saliim wuxuu ku yidhi ninka tuugsadaha, "Ma aragtaa, maanta waxaan ku baray sida loo dabto malaay. Marka hadda kadib uma baahanaysid inaad waddada istaagto ama qof aad tuugsato ama inuu qof wax ku siiyo uma baahanaysid. Marka hadda kadib, marka maalin walba waxaad imaanaysaa webigan, malaaygaadii waxaagaad dabanaysaa, kadibna waad iibgeynaysaa, suuqaad geynaysaa, noloshaadan sidaas ku dabiraysaa, cidna uma baahanaysid." Marka ninkii tuugsadaaya wuxuu yidhi, "Wallaahi waad iga saxantu," yidhi, "aad saxan tahay, marka aadna waa u mahadsan tahay. Marka hadda kadib waxaan sameynayaa, waan soo baxayaa, malaaygaasaan dabanaa, waana suuquna u iibgeynaa, nolosheydana sidaasaan ku dabiri doonaa." Marka sidii ayay ku kala tageen Saliim iyo ninkii tuugsadaha ahaa. Sheekada horta, moralka sheekada, dulucda sheekada waxaa waaye, marka mar walba isku day inaad qof haddaad aragto qof tabaaleysan ama oo u baahan in la caawiyo, ha siinin shay keliya oo maalintaas anfacayo oo wax yar oo maalin kasta haddaad dhaanto ama wax aad fikrad aad ku dhaanto ama wax cilmi aad ku dhaanto, isku day inaad u sameyso shay mustaqbalkiisa anfici doono. Waxba uma taraysa maanta haddaad hal kumi ama laba kumi aad siiso, waxba uma taraysa noloshiisa. Asigana waxaa laga yaaba inuu noloshaas oo uu la qabsado oo sidiisa ku dayacanto noloshiisa. Marka isku day inaad qofka gacan qabato, xirfad ama shay anfacayo uuna ku shaqaysanayo oo naftiisana ku kaafin karo inaad u sameyso. Marka I hope inaad ka hesheen sheekada. Waa moral story. Marka haddaad ku cusub tahay YouTube channelkayga Bashka Bashiir, subscribe garay, sidoo kalena videoga asxaabtaada share garay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.